Wuu naf jecel yahay waxaasaad ku noqonaysa.
Gudoomiye ku salaamay. Gudoomiye xaafadiisa ka tirsan. Maasha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho ku tegay xarunta shirkadda Gaalooge oo ku taala degmada Garasbaaley. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhaweeyay guddoomiyaha degmada Garasbaaley iyo madaxda shirkadda, waxauna wasiirku kormeer iyo indhindhin ku sameeyey qalabka halkaasi yaala, kuwaasi oo loogu talagalay in beeraha lagu tacbo. Wasiirka ayaa sheegay in beeraleyda Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay ismaal geliyaan, wasaaradduna ay garab taagan tahay, lana doonayo in la kordhiyo wax soo saarka beeraha. Kulan kooban oo ka dhacay gudaha shirkadda ayay wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo maamulka shirkaddu ku kala saxiixdeen heshiis wada shaqeyn oo loogu xoojinayo taageerada beeraleyda Soomaaliyeed, iyada oo wasaaraddu ay ballan qaaday inay si dhow ula socon doonto xiriirka shirkadda iyo beeraleyda, lana xaqiijin doono in beeraleyda saxda ah ay ka faa'iideystaan adeegyada bangiga horumarinta oo ballan qaaday inuu taageerayo beeraleyda Soomaaliyeed. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka iyo maamulka sare ee shirkadda ayaa kulanka ka hadlay.
Oo aan soo booqanay kambaniga la yidhaha Gaalooge Agrobusiness Enterprise oo soo saaro qalabyada beeraleyda Soomaaliyeed aad u anfacayo, u baahanna in lagu dhiirigeliyo wax soo saarka iyo qalabyadan xooggale ay waddanka keeneen, dhaqaalahoodan ay geliyeen si beeraleyda Soomaaliyeed shaqadii iyo wax soo saarkoodii loogu fududeeyo. Aad baana ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka qalabyo tiro badan oo dhowr ah oo kala duwan, kala jaad ah, oo qaarkood gacanta lagu wadi karo, beertiina lagu fala karo ayay maantana soo tuseen. Waxayna noo ahayd farxad. Wasaaradduna waa ku dhiirigelinaysaa ganacsatada Soomaaliyeed ee isku dayaya waddanka inay keenaan wax waxtar u leh bulshada marka laga hadlaayo wax soo saarka iyo beeraha tusaale. Sidaas darteed waxaa sharaf noo ah inuu maanta nala joogo wasiirka wasaaradda beeraha, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ah nin oday ah oo dadaal badan, aadna u dhiirigeliya beeraleyda. Waxaa waaye taageeradooda iyo isku xirnaantooda iyo isku duubnidoodana xoog iyo energy badan geliyaa. Shirarkeenna inta ugu badan waxaan ka wada hadalnaa in beeraleyda wax la gaarsiiyo, dadka wax runa aan gaarsiino, wax aan ka shaqaynana intaa weeye. Intaasnu dadaalaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudane wasiir, kusoo dhawow. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Jamhuuriyadda Soomaaliya asaga kelmadiisii wasaaradda kaga aadaneed meeshaan asagaa iskale, asagaan kusoo dhaweynaynaa.
Waxaan diyaarinaa TVET. Waxaan saddexdii dafcood oo 3 san, 2023-dii, 24-tii iyo 25-tii, waxaan diyaarinay arday Soomaaliyeed oo ka soo baxday jaamacadaha oo 100 adiga 90 iyo 90 yaa u malaynayaa. Markii hore dafcadii ugu horeed waxay ahayd 40, midii ku xigtay waxay ahayd 30, midda hadda oo qalanjibiyeen bishii hadda aan soo dhaafnay Octoobar 30, waa 100 arday ah oo ardaydaas oo ka soo baxday jaamacadaha Soomaaliya. Waxaan barnay sida loo wado makiinadaha, sida cilidaha looga bixiyo, sida mataqaanaa loo isticmaalo.
Gabagabadii, wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo hadlay ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay inay dhisto iskaashatooyin beeraley oo lagu aamini karo qalabka horumarineed ee wasaaraddu ay dooneyso inay ku xoojiso wax soo saarka beeraha, isla markaana loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed si ay faqriga uga baxaan ay u jeestaan in kheyraadka dalkooda ceegaaga ay wax soo saar iyo maalgelin geliyaan.
Waxyaalaha dadka Soomaaliyeed cuntada iskaga fillaan la'yihiin ama beerahoodu u waxtar yar yihiin oo raashin laynoo ku soo dejinayo aan tayo lahayn laynoo ku soo daldalayo, waxaa ka mid a beeraha inay ka maqan yihiin aqoontii, waxaa ka mid a beeraha inay ka maqan yihiin maalgelintii, waxaa ka mid a beeraha inaynay haysan dadka beeraleyda ahay qalab aanay haysan. Taasoo micnaheedu haddii lasoo koobo uu yahay inaan hanti iyo maskax midna ku jirin beeraleyda Soomaaliya ama beeraha Soomaaliya aanay ku jirin, ama sektorka wax soo saarka oo kale, beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Adduunku waa ila yaabaa, Markaan idhaahno aniga iyo wasiirada kale walaalahayaa, waxaanu leenahay 3333 kilomitro bad ah. Waxaanu leenahay 9800 oo higtar oo fertile ah iyo inta kaloo wax ka baxaan iyo saddex webi. Waxaanu leenahay in ka badan 57,000 oo xoolaa oo ayaanu leenahay, 57 milyan oo neef oo xoolaa oo kala duwan. Gaajaana na haysa. Nama fahmaan. Waxay yidhahdaan, "Haye, say idii hay kartaa? Kalluun keliya haddaa cun lahaydeen waaba dhergi lahaydeen. Yaa xoolaha keliya haddaa si fiican u dhaqan lahaydeen waaba dhergi lahaydeen. Beeraha keliya haddaa si fiican u falan lahaydeen, xataa haaf waa dhoofin lahaydeen xoolaha iyo kalluunka iyo hilibka. Hilibka hadda waa dhoofinaa iyo malayga, maybe wax yaraan dhoofinaa."
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan ay waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka station-ka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.